Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kunini Gari Global Network. Wanni hadhiyeessin harka isanii qabnu viidiyoo layii fi dildilaa layiif mooyyalittuu ijaaruu jiraniiti. Viidiyoo sunillee namni nu gad dabarse obboleessi keessa nu gaasassan shiina. Viidiyoon akka gaddeem kanaatti gad dhiyaadhaa isiniin jenna.
Waa xarunta gobolka Daaweeleewey.
Halo. Halo, amna eja. Halo.
Shacabkaan raba anigu magaalada shacabku inay ka dhex muuqdaan ayaa loo baahan yahay. Kan ciidan waaye, ciidan looma baahna. Xara military maaha. May dadka hore dhan way ku dhex jiraan, waad u jeedtiin. Waa xoolaha ka cabbaya ceelalka dhaadheer ee riigga ah ee magaalada Leey. Leey waa tan koowaad ugu biyo badan gobolka Daawo haddii laga reebo agagaarka webiga Daawo. Waa kanaalka loogu talagalay in biyaha la buux biyaha ceelka laga soo jiido, la buuxiyo, dabeedna xoolahan ay ku cabbaan. Mashiinkii baa iminka la daraya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa shacabka barnaamijka xooluhu biyahan ay ku cabbaan nidaamkiisa ku tashanaya. Waa 29-ka bisha Juun sanadka 2020. Waa berijka ama buundada laga samaynayo togga weyn ee dhex mara xarunta gobolka Daaweeley oo ganacsatada gobolka Daawa iyagoo aan la abaabulin siiskooda ay ugu dhaqaaqeen inay sameeyaan buundadan oo qiyaastii lacag aad u fara badan ay ku bixi doonto. Wayna ku mahadsan yihiin. Waa markii ugu horreysay ganacsatada gobolka Daawo ay ku dhaqaaqaan horumar, guud ahaan horumarka dhinaca bulshada. Haddii buundadan lagu guulaysto, waxaa shaki ku jirin in laga badbaadi doono xilliyada roobka ah oo isku socodka gobolka iyo qaybaha kale ee degmooyinka ee maridoodu ay adkaan jirtay. Ganacsatada kale ee gobolka Daawa oo aan weli aan ka qayb qaadan horumarka noocan oo kaleeta, iyagina waxaanu ka codsanaynaa inay ku soo biiraan horumarka noocan oo kaleeta ah, hadday noqon lahayd dhinaca degmada Mubaarak, Khada Dume, Huudad iyo Mooyaalaba. Waa shaqaalaha kala duwan oo ka qayb qaadanaya ama ka shaqaysanaya, nolol maalmeedkoodana ka goosanaya samaynta birishka. Shaqaalahana waa kuwo ka yimid dhinaca koonfurta dalka. Waa ka baaxadda toga weyn. Toga Lagsur ayaa la yidhaahdaa. Waa asalkiisuna wuxuu ahaa webi, hase yeeshee muddo dheer kadib, wakti roobka mooye, waqtiyada roobku jiro mooye, ma biyo keenayo. Waxaa weeye waa dhererkiisu wuxuu u dhigmaa webiga Daawo oo kaleeta ah. Wuxuu dhex maraa Itoobiya, hadhowtana markuu gobolka Daawo ka sii gudbo wuxuu galayaa dhinaca waddanka Kenya, gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka Mandheera. Halkaasna wuu kasii gudbi doona, waxa uu galayaa koonfurta Soomaaliya. Wuxuu badweynta Hindiya kaga darsamaa magaalada Kismaayo oo ah xarunta maamul goboleedka Jubbaland ee kumeel gaarka ah. Waa tog aad u dheer weeyaan. Deegaan ahaan Itoobiya, deegaanka Oromiya, dhinaca Booranta, gobolka Booran ayuu ka soo unkamay. Kadibna wuxuu si baaxad leh usii dhex maraya gobolka Daawa. Dhinaca wax soo saarka beeraha, goobooyin badan oo lagtan sura ah ayaa beerooyin laga fushay. Waa 30-kii bishii lixaad sanadka 2020 oo ku beegan 23-kii bishii 10aad sanadka 2012 ee taariikhda laga isticmaalo dalkeena Itoobiya. Halkaa waxaa laga sameynayaa tog dheer oo aad u ballaaran oo dhex maar xarunta gobolka Daaweley ayaa waxaa lagu sameynaya buundo loogu talagalay in looga badbaado xilliga roobka ah isku socodkii gobolka iyo degmooyinkiisa. Mashruucan aad arkaysiinna, ganacsatada gobolka Liibaan qaar ka mid ah oo is abaabulay ayaa halkan horumar ka sameynaya. Runtii waa markii ugu horreysay ganacsatada gobolka Daawo inuu xoolahooda Ilaahay u siyaadiyo. Waad mahadsantihiin. Inuu xoolahooda Ilaahay u siyaadiyo. Waad mahadsantihiin. Inuu xoolahooda Ilaahay u siyaadiyo. Waad mahadsantihiin. Siiskooga ah iyagoo aan la abaabulin ay horumarkay ku dhaqaaqaan, islamarkaana waxqabad noocaan ah ay sameeyaan. Weliba waxaan codsanaynaa ganacsatada kale ee gobolka Daawa ku dhaqan dhammaantoodii in ay ku daydaan ganacsatadan oo horumarka noocaana hadda gacanta ay ku haysaa, in baahiyooyinka fara badan ee gobolka iyo degmooyinkiisa ku dhex jira inay wax ka qabtaan. Shacabkana waxaa looga baahan yahay inay dadaalkan qudhoodu ay tusaale ka qaataan, islamarkaana horumarka wixii iyaga ku aadan iyaguna ay ku dhaqaaqaan. Runtii waa mashruuc aad u ballaaran weeye oo malaayiin malaayiin lacag oo Itoobiyaan ah ama bir ay ku bixi doonto. Runtii waxaana ka shaqaysanayaa shaqaale intooda badan ahayeen dad ka yimid koonfurta dalka. Ilaah waxaan uga baryaynaa inuu xoolahooda Ilaahay u siyaadiyo. Waad mahadsantihiin. Inuu xoolahooda Ilaahay u siyaadiyo. Waad mahadsantihiin.